Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu ku dhawaaqay guddida abaaraha, guud ahaanba hay'adaha caalamiga ah iyo weliba NGO-yada gaarka ah ayaa deeqo kala duwan gaadhsiinayay guud ahaanba gobolada galbeedka, iyadoo hay'adda WFP ee cuntada caalamiga adduunka iyo ururka Ayoda ay deeq wadajira ku qaybiyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gabiley, islamarkaasina u qaybiyeen sida caalami ah. Xubin ka socotay xafiiska agaasimaha xidhiidhka ururka cuntooyinka adduunka ee FAO oo halkaasi ugu horeynba ka hadlay iyo agaasimaha Ayoda ahna guddoomiyaha dalada dhalinyarada Sonyo Siyaad ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xidhiidhka raashinkani ay maanta ka qaybinayaan deegaanadani ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi iyaguna sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xubno ka mid a maamulka Arabsiyo oo soo dhoweeya deeqdani maanta laga qaybiyey deegaanadaasi.
Abaarta naga soo saaro qorshahan hay'adda cuntada adduunka ee WFP ay ku quudinayso 10,424-ka qoys ee ku kala nool degmooyinka Lughaya, Saylac, Baki, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, Bulaxaar, Laasciidle, Berbera, Oodweyne. Intaasoo degmo oo ka kala kooban intaasoo gobol, tiradoodu ay dhan tahay 10,424 qoys. Waa markii labaad ee imika la bilaabo. Markii koobaad waxaa la bilaabay bishii 10aad, bishii 10aad, 11aad, 12aad buu socday. Alxamdulilah, markii si qurux badan oo sidii loogu talagalay loo bixiyey, waa markii labaad lanaga ogolaaday, maadaama ay abaartu si daba dheeraatay. Waa markii koobaad ee qorshaha noocan ah ama qorshahan la yidhaahdo scope card baa la yidhahdaa. Process baa la marayaa. Qofka marka bulshada dadkii ka wakiilka ha soo qoraan, mas-uuliyiintii degmada iyo gobolka ee dowladda iyo guddiyadii deegaanku ha soo qoraan, ayaa waxaa la sameynaya, waa la sawirayaa. Marka qofkii la sawiro, waxaa loo soo sameynaya kaarkan oo noqonaysa $134.54. Intaasoo 2 bilood lacagteeda ayaa raashinaan lagu siinayaa. Raashinka noocyada la siinayana waa noocaan isticmaalaynay, raashinadii kala duwan isticmaalaynay.
Waxaan wuxuu ka socdaa gobollada Somaliland oo dhan: Selel, Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Oodweyne. Dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan waa 10,424 qof. Saad arkaysaan, waxay ku qaadanayaan kaarkaas oo single fine bay hadhowna waxay ku qaadanayaan. Marka la geliyo kaarka bakhaarada ayay ku doonanayaan. Halkii waddanka laga keeni jiray raashin waddanka dibaddiisa ah, waxaa dib iminka looga iibsanayaa ganacsatadii dalkeena, oo maanta waa dhamal faa'iido. Insha Allah, Ilahayna waxaan ka baryaynaa, anoo hadalka soo gaabinaya, inuu Ilaahay ummaddeena baahan raxmaadkii Ilaahay inoo shubo.
Waxaanu ka soo shaqaynay Baki, waxaanu ku soo dambeynay maantana Arabsiyo. Isla maanta waxaanu ku noqon doonaa haddana Baki oo Calaxaydha. Mashruucu degmada gobolka wuxuu ka fulayaa 13 goobood, 13 goobood. 13-ka goobood goob kastaa tiro gaara bay leedahay. Tiradeeda gaarka ahi intay doontaba ahaatee, waxay dadku helayaan, qof kastaa kaadh buu helayaa. Kaadhkaa oo helay, dadka waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan oo ay haystaan oo aanu ka lumin.
Mar labaad hay-adda WFP iyo ururka Soha Ayola oo fulinaya hawshan ayaan aada ugu mahad celinaya. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa mar labaadkii raashinkii ay bixisay hay-adda WFP oo ay siinaysa 240 qoys oo danyar oo reer Arabsiyooda oo dadkii lasoo xulay ah. Markii warkaa laysoo sheegay, guddiyo ayaanu u saaray dadka soo xula wixii u baahan. Guddidii waxay noo soo gudbiyeen oonu la eegnay, dabeetana inkastoo aan dadka la wada gaari karin, haddana waanu ku qanacnay sidii ay ahayd. Markii koowaad ay qaateen, mar labaadkii maanta qaadanayaan, wax kale oo hadhsanna way jiraan. Xilli abaaraynu ku jiraa. Aad baan ugu mahad celinayaa gurmudkaa ballaaran ee ay dalka ka sameeyeen, tiyoo dalkeena maanta abaartii uga adkay taariikhda inta la ogyahay ay ka jirto oo
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.